Okay. Surwaalka xagee buu ka jaxama?
Xagga laga xidho.
Ma meesha xubinta taranka u dhow?
Haa.
Okay. Mid baa kuu sheegayaa marka. Aniga haddaa askari kiiskaa lii dhiibi lahaa, any evidence oo caddaynaya jirka dhakhtar markaad tagtay, dhacaamada jirka ma lagaa baara?
Maya.
Ma lagaa baarin?
Kiiskay ku caddayn karaysa diyaar baan
Nimanku ma bacba dhegeyso, nimanku ma bac bay xidhnaayeen?
Ma garanayo.
Ma garanaya ah? Maadaan garanaya wax ku gelaya aadan garanayn. Maxaa khaldan?
Maxaan ka garanaya dee waa la sugahaya xog buuxayd, maxaan ka garanayaa?
Ma nin bac qaba, bac waa soo guursatay oo waad garanaysaa, waa ku sidee?
Ma garanayo walaal.
Inuu bac xirnaa iyo in okay, ma dareentay ragga dhacaankooda?
May.
Kubsi waa kaa, kaas kubsi maawa, ilaahiyo diinta kubsi waa kaa. Sabab baan kuu sheegaya, dhegeyso, shuruudihii oo dhan shuruudihii Maysan dhihin wixii anigu qofka afkiisa day su'aalahaygu anigu waa su'aalo kooban.
Waxbaa ku yaallay ku tiri Oslo.
Okay, three questions waxaan ku weydiiyey. Aniga hadeertaan markaa hooyadaa wareysanay, hooyadaa waxay tiraahday gabadha dhiig baa ka socday. Dhiiggii kaa socda xagee buu kaa socda marka?
Wejigii uu ahaa shamadiidan ku qabanaya welibana.
Okay, shalmadii iso ii kan marka. Waqti yar baa haystaa, shalmadii ii kan. Shalmada kan. Hele la baxsado waa tahay meeshan.
Tiya aadna mudgal. Horta mid baan ii sheegaya, shaydaanka iska naara, isdejiya. Niyahow, haddaan kuu sheegayaa garaadow, horta qof uma nooli anu. Maalinta qof bini aadama noloshaada u noolaatid waa dhibaato. Garaad waa saxantaa kuu commenti kaala garaad ha raacin oo beentood. Wax ay iyagii waa kuwa maalin walba dhaaq hebel caawi, marka caawinta la bilaabana qolka ka baxsaday, kuwaas ha aaminin. Okay, sheekadaas halkaas noogu xir. Marka dhegeyso. Aniga su'aalahayga hataa kuu sheegay garaad, midba midda kale ka dhiskaantisan tahay, midba midda kale. Qof bini aadama 2025 aa aaminaya ma lahan because of aaminaada meesha iga gaadhay. Runtaana kuu sheegaya niya, everybody meeshaan joogana xaqiiqda gunta gudaha in loo tago waa khalad.
Know the Xeerada salkeeda nagee. You have to know the reality.
Okay, dee aniga markaa mayga qabsado, haddii la wada barooranayo, la wada ooyayo, waa gartiin. Laakiin waxaan maanta dhan baa mood ku jiray, waan dhegaysanayay maamadu markay sheekeynaysaan dhegaysanayay, su'aalahaad weydiinayseen baan dhegaysanayay. Qof reality tegi kara ma lahan.
Wado su'aalahaada wado. Gabadhan kastuumada iyo gogoradana ha keento, bacna ha kurida, police stationka la geynaa.
I dhegeyso. Maya, aniga su'aashaydii oo ugu dambeysay gabadhan waa weydiiyey, laakiin waxaan rabaa inaan ku sii weydiiyo mar kale su'aashan.
Weydii.
Drugs miyaa isticmaashaaday? Daroogo ma qayishaa? Sigaar miyaa cabtaa? Ma xashiish baa cabtaa? Ma badeecaa cabtaa? Ma kiniini baa isticmaashaa? Ani balwad ma leedaha? Runtan ii sheeg.
Muudka ka soo baxa.
Waa laysoo wacaya, mood ma gelin.
Okay, iga jawaab.
Maya, wax drugs ma isticmaalo, weligana ma isticmaalo.
Weligaa shiishad ma cabta?
Maya.
Beerta libaaxyada xilliga dambe habeenkii snaabka waxbaa soo dhigdhigtaa. Xilliga dambe yaa ku geeyay beerta libaaxyada? Maxaa ka doontaa?
Maana snap wax soo dhigdhig, weliba snap wax ma soo dhigin.
Beerta libaaxyada maxaa ka doontaa? Anaga xog dadka adi caadi ku garanayo saaxiibada ahoo baa anaga xogta noo na siinaye. Beerta libaaxyada habeenkii maxaa ka doontaa? Ka dooni jirtay? Maxaa ka dooni jirtay?
Ya.
Ha, beerta libaaxyada maxaa ka dooni jirtay?
Imika mise mar kale?
Mar kale, mar hore, mar hore.
Noloshii 2000 iyo dhegeysana ku sheegay, 2022-kii bay ahayd. Hal habeen baa tagno show lagu qabanayay. Halkii habeen aabahay markii ogaaday xabaalaha lagu dariyo hooyadii, habeenkaasina igu horeysay una igu dambeysay.
Habeenkaasa kuugu horreeyey, kuugu dambeeyey. Okay, Cadaani, Cadaani goormee kuugu horreysay, kuugu dambeysay?
Cadaaniga suuqa ku yaala?
Haa, mataan ku yaala weliba.
Cadaaniga suuqa Cuntada.
Goormee kuugu dambeysay?
Ku hari ma inaan tago?
Haa.
Intaanan ii guursan ka hor bay igu dambeysay, waayo marka suuqa tago waa meesha keeta wax ka cunaa maro iyageena siba meel la dhaha.
Okay, Jumeira.
Hee.
Goormee kuugu dambeysay?
Ninka Naagta weli ma qabaa? Naagta ninkan ay ka sheeganaysa weli ma qabaa? Marna dad usoo diraya inay dila, marna dilaayo, marna niman inay kufsadaan usoo diraayo.
Maya, waa la kala tegay, waa la kala tegay, waa la kala tegay. Goormee kuugu dambeysay Jumeira?
Walaalo, Jumeerana isla iyadan habeen baan tegey bis.
Cali Jirde sanadkan gudihiisa ma aad?
Ma sanadkan gudihiisa maya.
Laakiin sanadkii 2024 waa aaday.
2022, 23kii baan tegey welibana. Taa wax beena ma sheegi karo.
Okay, ma shaq hadda ka hor meel ma ka soo shaqaysay adiga?
Haa.
Waa meeshe?
Laba meelood welibana.
Waa meeshe meeshii ugu dambeysay?
Meel gameka lagu ciyaaro.
Oo gamekii dhallinyarada ku ciyaaraan kow.
Haa, ayaa masaxaad ahaan jirtay iyo shax lasoo karinayo.
Oo xagee meeshu Xagee ahayd meeshu?
Waa laga heli jiray.
Xagee ahayd?
Bangiga agtiisa u dhowdahay.
Bangiga agtiisa u dhowdahay.
Xaggaas weeye.
Sabta information ma ku soo helay soo isoo.
Haye, na og soo hordhiga nadaafad baa shaqadii ka horeysana qaban jirtana maxay ahayd?
Shaqadii ay ka horeysay meel gariimadii waxaas bay ahayd oo 2 bilood marka jooga waan ka tegey, oo iyadana suuqa ku taala tiyaatarka agtiisa. Hadda laakiin way ballaaratay, waa la weyneeyey, oo marka hore too yarayd.
Surweelka maxaa kaa jeexa?
Isagaa jeexa ninku.
Ragga muuqaaladooda ii qiyaas, intee bay dherer la eg yihiin, dhar noocayay qabeen, ii kala sheeg.
Afarta nin ee dembiga ku sameeyey waan kuu sheegaya, marka ka duubaya laga reebo. Mid ka mid ah horta nin marino hasan dheer, indho waaweyn, ilka casile oo dhuuban, garan madowna oo xidhnaa iyo surwaal ballaaran.
Oo bidaar buu lahaa soo ma?
Maya.
Bidaar buu lahaa soo ma?
Maya, maya, kaasi ka ninka yaro weyna buu ahaa.
Haye.
Kaadh buu xidhnaa kaasi.
Haye.
Kaasi kan laakiin yar buu ahaa, timihiisa si caadi u jarnaayeen.
Inan yaroo dhalinyarada yararka ee soo kacaya ah oo surweel weyn qaba weliba baggy clothes iyo kaba buubuur ah.
Meelahaas.
Surweel weyn oo weyn iyo kaba waaweyn, haa, haye.
iyo kabo waaweyn iyo surweel weyn Iyo garan weyn oo madow.
Haye.
Ka kalena surwaal kaakiyo xidhnaa iyo garan cad saan inta arkayaano. Waa labadaas. Labadii ag fadhiya markaan hadlaba dharbaaxayga jiray bay ahaayeen.
Haye.
Ka kaleetana nin weyn buu ahaa kii.
Inanka Inanka kale sida buu ekaasna, kii afraad?
Kii kaasi ka afraad ma ka ninka weyn waa inkaasitay, kii afraad buu ahaa, kii u dambeeyay afraad buu ahaa.
Nin weyn oo meeqa jir camal?
buu ahaa. Wakiil ahaa, xagga mara, xagga kalaaba.
Meeqa jir camal?
Hal mid maruun afar jeer.
Meeqa jir camal?
Ma ninka weyn?
Haa.
Ilaa dhowr soddon dee. Ilaa Meelahaas bay bidaar ka gashay, meelahaas bay ka gashay, intaan ku lahaa timintaas bay ka gashay.
Bidaar ma lahaa? Adkaatu fogaatay. Okay, last but not least, waxaan ku weydiinayaa yaa ugu horreeyey? Isug awow, awow, isug awow, isug awow, isug awow, isug, khayr Allah ku siiya.
Ninka kabaha waaweyn xidhan, garanka madow iyo surwaalka madow xidhnaa.
Isug. Kii yaraa, ugu yaraa.
Kaas dhalin bay ahaa, saddexdoo kale dharyar bay ahaayeen dee.
Yuu ahaa qofka yaa Qoorta ma lagaa hayay?
Labadaas gaariga waday. Ninka gaariga waday bay ahaay oo nin iska roon aduuna ahaa ilaa 30 meelahaas, oo ninka kaleeta bay isla adkaayeen. Laakiin kii shanaad wejigiisa anu ma garanay, waayo xagga dambe u fadhiyay, labadana eg fadhiyin, labada kalena way iga horreeyeen.
Okay, halkaas yaa kaasaa ugu horreeyey, yaa ugu dambeeyey?
Ka ninka weyn ee bidaarta la ah.
Adkaatay oo fogaatay, kan bidaarta laa soo xiray. Okay, inanka kaamirada duubaya muxuu ku diiday ood maqlaysa?
Naag baan leeyahay buu dhahay.
Naag baan leeyahay buu dhahday.
May inankaas ma afartan ninba marba kiisii buu kaa duubayay mise muuqaalku iska socdo flashtuna ay daarneed?
Marba maya, kii la i qabto wuu iga duubay.
Okay, meesha mugdi bay aheedee iftiinka ka jira muxuu ahaa?
Iftiinka moobilkoodii iftiinsanayeen.
Okay. Ah, waan ka dha manaa loo soo hordhiga.
Horta meesha ay sheegaysay laftigeedii 150-kii dambe baarayaashii baan wada hadalnay kowdhe. Arrinta markaan soo wareystay 11-kii markay tageen, bisha 11-keedii markay tageen dhakhtarka, waxay yidhahdeen wuxuu baa ka muuqday xagtimaad mooda inay gabdhay xagxagteen iyo xagtinta qoorta dhabarkay gabadhu ka cabinaysa, wax nabare kumay muuqan. Kadib waxay markay sheegtay kufsiga, waxa loo diray 12-kii shalay ahayd bay ahayd. Waxaa la yidhi adoon kaajin, hadda waa habeenkii, adoo kaajin bax dhakhtarka tag. Shalay toole Faadumo Xasan baa weydiinaya, hooyada igu dhiib, way shalay toole dhakhtarka adigoo kaajin laguu geen waayo, kufsi baa lasoo baaray aad sheegateen. Su-aashaa ka jawaab.
Anaga kaga jawaab mise hooyan kugu yeedhaa?
Adiguna ka jawaab, hooyana waa loo yeedhayaa.
Okay. Waxaa la ii geen waaye, waxaa la yidhaha warqad baa dhakhtarka la isku geynayaa. Ninkii noo jarayay warqadda indhuhuba igaga soo dhac. Markan ku dhahda warqadda ha la ii jaro, anigu hanjimada waan ku xidhaya wallahi insaan ku odhan buu iga bilaabay. Kadibna hooyana ilmaha yar baan wadanay, hooyo tiraahdo hooyo dir ilaahay baan ku samrinayna mare aakhira ka dambayse. Hadalkayga inta hooyadii may maqlaysa, waan kugu yeedhaya haddana.
Eh?
Hooyoy. Hooyo.
Maya, sug sug, dhakhtarka lagaga codsanaya wana waad haystaan labadii dhakhtar, labadii warqadood waad haystaan.
May, tii dhakhtarka codsiga ma hayo. Isagaa ku May, isagaa kuu qoraya baa la igu isaga u tag.
Way ku xusan tahay, way ku xusan tahay hadda labada warqadood. Imika
Odayga warqadda soo qoray wuxuu yidhi.
idhagayso, labada warqadood tasee dhiigay ku xusan tahay inaad dhakhtarka tagtaan. Waxaana laydinku yidhi intaanay gabadhani kaajin gee si kufsi loo baadho. Shalay toole laydinka sugay dhakhtarka, midaan tegina?
May walaalo, warqadda waxa la igu odaygaa kuu jarayaa.
Maxaa u tegi weydeen?
Memberka sii buuxiye, memberka buuxiye, Harish soo qabta.
Haye, way ku maqlayaan hadda, hoos bay joogaan talayaasha waxay.
Waa caadi, waad u yeedhi karaysaa haddaa rabtid. Waxay igu yidhahan isagaa kuu jaray warqadda.
Shalay toole idoon ka kaajin sababta dhakhtarka u tagi weyday, walaal, sheeg.
De waxa la igu warqadda isagaa kuu jaray, isaguna way diiday inuu warqadda ii jaro.
Duwan, sheeg.
Hooyo.
Maqashaa? Horta warqadii booliiskii statementkii Soomaaliya ma waxbaa laga bedelay?
Hooyo.
Day hooyay, dhegayso, rifeertada kow oo biiga markaad qorto nabrahaaga uu arko qofka oo biiga War bal ii kaadi, statementka lagaa qoro warqadda koowaad oo booliiska qofka statementka kaa qoray qofka arkiibyada qoraya ayaa warqadda uu ku siiyo ayaa rifeertadaada ah, taasaad dhakhtar ku tegaysaa.
Waxay ku soo heshiiyaan filinka, laakiin
Maxaa qaldan?
Hadda wada hadlayna meesha fadhiya liiskeeda gacanta ku haya.
Sawa.
Habeer.
Ma waxaa laga bedela Soomaaliya?
Warii.
TCID iyo tii booliiskaba waa haysataa.
Maqlaysaa Manaal? Habeer, habeer.
Mise cilmi u lahayn ama ise cilmi u lahayn.
Haabreer.
Manaal.
Osilow, ma maqlaysaa? Osilow, codadkaa kuu soo diray waxaa u dirtaa Manaal hal mar.
Aniga mid baan
Ii soo dir habareer.
Salaamee fiiri, gabadhan marka la kufsada isbitaal haddaysan aadin, ka hortagga xataa cuduraha oo sexually transmitted ka eh, mise maxaa la dhahaa saddexda xaraf dhibaatooyinka iyo ka imaado, haddaysan aadin, see loogaga hortegayaa?
Manaale.
See how does that happen? Because qofka nimanka ku kufsada inay cuduro qabaan ma ogid.
Abaayo, aawa habar yar, ma maqashaa tiyay? Day Rifeertadii CID way haysataa, rifeertadii booliiskana way haysataa.
Haa habo.
Dhakhtarka marka ay la tagto labada warqadood ee hadda noo soo dirtay weye, markay la tagto waajibku wuxuu yahay 72 hour, 72 saac waa in laga baaraa uur, waa in laga baaraa HIV, wax walba everything waa in laga baaraa.
Ha, uur laga fiiriyaa, STI, Sexually ha waxyaalo badan in laga baaro waaye.
Yes, wax walba waa in laga baaraa, waana 72 saac kaniinina la siiyaa, ma fahantay?
Manaale.
Ka hortag ah.
Manaal, may maqlaysaa?
Manaal kool bay ku jirtaa, Haarishuu soo dhawow.
Waa maxay Hargeysa gabdhahan inta la iska kufsado ee police stationka ay
Maxaa tiri?
May maqashaa?
iska dirayaan?
Hal mar.
Taleefanka ku jiray.
Hal mar Haarish ma u dhiibtaan?
Manaal, may maqlaysaa?
Haarish waa mashquuliyay, isug isug.
Okay, waan u dhiibaya de wasinkii baan idiin sheegay, yara sugada, maxaa qaldan wax yar.
Janno mudgal.
Labada warqadood oo silow akhri, warqada dambe aan kuu soo dirayo wuxuu igu yidhi hadda taliyo waxaa ku xusan tahay inaanu ka codsanay in dhakhtarka la tagto. Warqadan ay sheegaysaa maba jirtaba. Labada warqadood ta dambe waxay ku xusanba inay dhakhtarka tagto. Shalay baana laga sugayay adoon kaajin, xilligii baana lagu yidhi adoon kaajin soo baadh.
Ilaa kufsi bay sheegatay. Meel kale nabaro kale muuqan ma jirin. Xagtimo yaryar oo sidii gabadh xagxagatay oo kale laba xagtimood yaryar baa ku yaalay. Waxay yidhahdeen hadda baaritaan baa ku socday, manay tegin. Warqadan kuusoo diray hadda adigu af Soomaali baa ku qoran, akhri sukorta hoos baan diraya.
Hulka siiya bal.
Anuu okay, aan qaata marka waan wada salaamaya. Horta qof walba maqaamkiisaan ku salaamaya, kuwa hoos jooga iyo kuwa kor joogaba. Gabadhan hadday i xasuusato, miyay xasuusataa Jannoy aniga hadda ka hor adigoo wejiga ka dhiigaya, adiga hooyada ina ay imaateen, maxaad igu tiri? Afar nin buu nin i qabi jiray ii soo diray, ilma iga xoogayeen, kadibna dhar iyo waxaad wey dileen, soo ma ahayn? Soo ma ahayn kiiskaagu? Saakana maxaad markii saaka qolka Daahir Dinaa imaatana muxuu ahaa kiiskaagu? Afar nin baa ku kufsaday.
Afar nin kufsadeen, welibana lii dilay.
Okay, ninkii waxaa tiri ninku waa gaal jecel, wuxuu joogaa Libiya, asagiina Hargeysuu joogaa ninkii, waana nin Isaaqa. Maxaad gaal jecel nooga dhigtay ninka?
Walaal, ninku waa gaal jecel.
Cadeymihiisoo dhan baan soo helnay. Hadda qolka waa keeni karaa ninka halkaas.
Dhegeyso hulka walaal, anin yar.
Guriga kuugu keena hadda, guriga ugu tag ma dhahaa?
Haa wallaahi, ha igu imaado.
Jannoy.
Dhegeysan yar aniga.
Hulka last time aa wareysanaysay waan ogaay, aabeed xataa inaad la hadashay waa ogaay hulko ay ku tiri ninka wuu idilay.
Waa waxaasoo dhan. Waa kaas aabihii iyo hooyadii iyo waa kaas hooyadeedna ay meesha joogtay waa xasuusataan ayadoo suuqa ka imaatay.
Wax everything waa hadda inta ka sheegay. Hooyadeedna way la socotay last time. Afar ninna way sheegteen last time.
Haa. Marka walaalay, maxaa khaldan? Adigu ma qaaba wax ku heshid ma garan weydaaba.
Huna macaan saaka aniga dhegeyso, dhegeyso hulka in yar.
Talabaad huulka waa habar yar. Ciidanka hadda su-aal macquula oo dee labay iigu yidhahdeen, waxay yidhahdeen waabay dhici kartaaba gabadha horta shalay baa loo diray, kaadi manay tegin, waa qodob. Qodobka labaad bay yidhahdeen ilaa Hargeysa ka dhex dhacday siday sheegatay, waxay ku jirtaa bay yidhaahdeen maxaa la yidhahdaa dowlad inay inaga timaadee social mediaha maxaa looga qabanaya bay yidhahdeen. Waa marka waxaa ii caddaatay gabadhan iyo islaantani walaa inay lacag raadisun yihiin, waxba kama jiraan kiiska weliya bille ha.
Ama adigu
Manaaley, aniga hadda makuu sheegin oo abaayo hulka keeskeeda haaye bil iyo bar ka hore ee saan baa uga dhegeysanaya qolka oo Daahirdiin hulkaana wareysanaya.
Saaka saaka Nawaal
Aabeed buu la hadlay, hooyadeed saan bay kaamirada uga hadlaysay. Gabadhan waxay dhehaysay afar nin baa idile ninkiya ninkiyaana idile.
Warqaduhu laba waa mid Midna waa si, midna waa May, midna waa Juun. Haddaday midna waa Khamiisti, midna waa May. Marka kiisku bil walba ma dhacaa? Warbal qaata.
Ma dhamaysteen hadalkiina?
Waa yaabanaya.
Ma dhamaysatay?
Qaado, qaado adigu janna, adigu qaado janna, adigu qaado.
Bal hooy, adu aad in yar yar aan bilaabo. Aan hulkan u jawaabaya maxaa kiiska soo celiyey. Walaalkii horta ninkuu soo aniga igu sheegay qabiilkiis markii la weydiinay wuxuu nin Hawiye oo gaal jecel abaan ahay. Waa midda labaad ee Manaal baan u jawaabaya su-aasheeda. Huuna ninku indhuhu naga soo dhacay, waqtar dhakhtar warqadana looma jarin, waxaa la yidhi isaga ini jaray, isaga u taga. Isna indhuhu naga soo dhacay, wuxuu warqadii waxaad ka sheekaysaa ma fahmayo.
Laleeyahay waxba indhaa laga soo dhacay, gacantooda ku jirtaa, watay noo soo dirtay, akhri.
Okay, isagu marka harisho codadka ii soo dirta ma daara.
Anu waxaan kuu soo diray ayadoo wejiga ka dhigaysa, waa fiidiyoyaal waxaan kuu soo diray, faham? Waa wejigeedii
Waa kii hore sooma, kiiskii hore oo sharootada ku dhegeysanay sooma?
Waa kii hore. Ay ma ku dhegsan, way ka fuqsan tahay, waxay leedahay waa lii dilay, macnaha waad arki kartaa xataa meeshii waa arkaysaa wejigeeda hadda waxba ma qabto, soo ma arkaysid?
Ha, marka isuga, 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 are isuga, are isuga, are isuga, de isuga, landheer, landheer, la isuga ba eregeyso.
Haa, Maya, waktiga fiiriya.
Weer may weer waan fiiriyey, weer waan fiiriyey, waan fiiriyey Weer waan fiiriyey, day dhegeyso.
Day bisha fiiriya bisha khalkhal baa ku jira. Cabdalshadeeyo ma Hargeysa laga furo.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، ومن يهد الله فلا مضل له ومن هادي له فلا مضل له. أما بعد، filtarkiisa ka qaado, banaanka fariiso.
Moolkayga damaya dee.
Filtarka iska qaado, banaanka fariiso.
Dee daaradda fiish baa ku taala.
Fiishta daaradda qaado.
Iftiin fadhiiso lagu daaradda ma gaadhay fiishto.
Fiiri warqadda, waxaa saxiixay Gaashaanla Sare Cali Maxamed Faarax. Booliiska ninkaas ma jira sideed markaa weydiiya.
Weero Waxaasoo dhanba ma ahanba.
Kiiska.
Waxaasoo dhanba ma ahanba, waxaasoo dhanba ma aha.
Hadday Amaba Cabdilshadeeyo tahay waxaan.
Waxaa la yidhaha Ayaan Cabdiraxmaan Abuukar Kala bixi dhegta ah bidixda horteedkeeda dhan wuxuu dhaawac ka qabaa ama ka qabtaa Xalabta dhegta miyuu yidhi? Waxaa loo isticmaalay Ha, waxaa loo isticmaalay bidix horteeda ah, bidix horjeed ah.
Dhegta hoosteeda ahaa.
Ha, kan waxa weeye 26-dii Juun.
Wuxuu tilmaamayaa, ma fahmaysaa usluub, dhinaca ay dakhirku uu ka gaaray iyo gacanta bidix oo keyska ah, waa labadii calaamadood oo maalinka ay tusto.
Maalinkii hore, ha, jannoy kaamirada furo.
Fideogana waa ka arki kartaa.
Waa arkay, wallaahi ubilahi.
Kamarada furo, kamarada furo.
Ha, may su'aalo su'aalaan qabo anugu, ha.
Kaamiradaas.
Okay, ayaan Cabdiraxmaan Abukor waxa uu dhaawac ka qabaa. Kan waxa weeye 24-tii bishii shanaad 25-ta. Okay, kanaa kuu soo haray Abubakar ina Faadumo Xasan ayaan, goobtuna ay ahayd New Hargeysa. Agaasime, waxaan kaa codsanaynaa inaad noo soo baadho kufsi ay ka cabanayso dhibanaha ah ayaan Cabdiraxmaan Abubakar ina Faadumo Xasan. Meeqa jir baa tahay?
20.
20 jir ah. Sidaa daraadeed waxaan idinka codsanaynaa in markaad waajibkiina ka gudataan natiijada aad kusoo gudbisaan hogaanka baarista dambiyada CID. Okay, filterka iska qaad.
Filter ma saarna hadda, filter ma saarna.
Okay, dhegta halkaas suniyada, suniyaha geeskiisa iyo ilaa iyo weer ha weer Xagtinta waxaan rabaa wejiga kaaga taalo dhan inaad tustid.
Feerto ma haysaa? CID booliskiina ma haysaa?
Okay.
Way haysatay.
Waxaas kiiskii kufsiga dad buu dhacay sooma waxaan oo dhan?
Haa.
Okay, kaadibad, kaadibad ahaan weydaata, beenaaley ah, beenaaley baa tahay.
Sabab? Sabab?
Liar baa tahay weliba oo weynaaday, ilaahayna aan ka baqayn.
Ozil, Ozil,
Ummadda isog, isog, no, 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 tiya, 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 hay celin, no, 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 no. Ilaahaygi ku abuurtay oo ku karaameeyey oo bini aadanka kaa dhigay oo qabiilka kaa dhigay oo hooyo kaa abuuray oo aabbaha iyo hooyada waarid kaaga dhigay, horta maada ixtiraamin. Shacbiyaddaa ka dhalatay ummadaadina ma aada ixtiraamin. Mar labaad baan kugu soo celinaya, xagtintaa ma kufsiga ku dhaca?
Sabab?
Mar labaad baan kugu soo celinaya, xagtintaas ma kufsiga?
Ma tan?
Waxaasoo dhan oo wejigaaga ku yaala.
Haa. Haa, waa markaan soo socday, haa waay.
Okay, been baa sheegta marka. Aniga kiiskaagana halkaasoo ku xiraya.
Ma warqadda hore jeeda nabarka hore igu yaala.
Videoga halkan hadeertaan aan ku hayo waxa weeye uu Harish iisoo diray. Waxaa ku dhiigaysa wejiga meeshaas kor bidaarta ah iyo sunida geeskeeda iyo daankoo dhan, waana sakiinaad adiga No, dhegeyso, waktiga aad kaas dacwadda markaad geynaysay waxay ahayd isla bishii hadeertaan ahayd oo shanaad lasoo dhaafayay bay ahayd.
Maykaas waa kii hore, waa fiidiyowga hore walaal.
Xagtimahaasna waa xagtimihii. Okay, horta Horta ha, may horta naagaa isdagaasheen, naag baana ku dishay, naasaha kaa garaacday, fulayad baana tahay, ciid ciid beliba ku siisa, afka kugu siisa ciid.
May.
Meeshaad naagtii iska soo dhicin lahayd waa la ikufsada, maxaa ku tirma naagtii iska dhicist fulayadiya beerka weyn leh?
Naag ma dilin Ozil, anaa kuu sheegaayo. Naagtan hooyadeed baa la socoto, hooyadeed baa ku dhehayso ayadoo la kufsanayaan gabadhayda maqlaayo aa ayadoo ku hayso gabadha hooyadan, hooyadeedaa garaacday gabadhaanayto, waxayna tiri qolkii ila bishii hore aad joogta ku noqo, hadda waad i kufsada dheh. Hooyadaana ku shaqa dheh, habarta ku dhashaa baastarada ee gudaafada. U dhiib hooyada.
Hooyadaa noogu dhiib.
Hooyadaa Gadgadato oo kugu shaqaysata gabaray, hooyadaa u dhiib telefoonka.
Hooyadaa iigu dhiib. Hooyadaa u dhiibdee, ciidanku waxay kuu safreen baan kuu sheegaya.
Manaale, waxaan rabaa, Manaale, horta waxaan rabaa hal mar bal adig iyo garaadki bal waxaa fiirisaan iyo weero iyo bal waxaa fiirisaan videogaas fiiriya. Masfiligan kuu soo diray, waxaa fiirisaan videoga fiiriya iyo gabadhaas dhaawac meeshu kaaga iyo gabadha
Garaadku waa iska emotional.
Oslo horta
dhaawac Hal mar fiiri aduu, hal mar fiiri aduu, hal mar fiiri, fiiri.
Ani waa ogaa.
Ayaan
Waan aragnay, waan aragnay.
Gabadha meeshu dhaawac kaga yaalo iyo dhaawacan markuu yahay iyo taariikhda dhaawaca ku qoran waqtigay tahay.
Waan aragnay.
Garaad, nagala tag beershilaaca adiguna.
Ozil waa marka ay, maxaa la dhahaa, shalootooyinka wadata ma aho, xataa markaasna been bay sheegaysa.
Sharoota maaha, sug bal horta tiya adigana kuu soo dira.
Ma wadata midan abti, midan kaloo ma wadato. Dhiiggii baa sidiis uga daayay.
Haris waa fiidiyowgii hore, fiidiyowga dambe ku hayay.
Hadda fideoga Un weeyaan, fideogii iyo calaamadahan way isleeyihiin aba janno.
Tiya waa kuu soo dira.
Hadda waxaan kugu arkay calaamadii dhiiggii
Fiidiyowga hore weeyaan way hayaan.
Waa arkay gabadhan meyna been bay sheegaysa.
Shuqul iskuma laha ee Oslo.
Yaa ma may labada nambar, labada nabar ay wejiga nabarada hadda la
Adiga
Labadaba Nafsal shay waa isku mid.
tusayso.
Ozil adiga ayada lama yaabani gabadhan waa
Hadda marka ma
Waaba eeg Dadkoo dhan baynu tusi lahayn haddaan la xidhaynin, waa isku mid.
ujeedaa. Manaaney gabadhan fiiri.
Waa hal fiideo baa laba fiideo ina looga dhigay.
Manaal, ani gabadhan lama yaabani, gabadhan waa faasiqad waa ujeedaa.
Anuu gabadha lama yaabini, bilsaanta dhashay noo dhig.
Hooyadeed baan bala yaaban, gabadheeda la kufsanaayan telefoonka ka dhegaysanaya ku tahay habarta soo habarta ugey telefoonka naya. Go give your mom the phone. Get your mom on the phone naya. Telefoonka hooyadaa keen.
May lama may maqashaa?
Ayaa.
May maqashaa?
Halo. May maqlaysaa?
Faadimo Xasanay, may maqashaa Faadimo Xasanay?
Haa, way kuma qasan khadka kugu dhigay.
Waa ku maqlayaa maama.
Okay, Faadimo Xasanay, waxaad inantaada u ceebaysay Ee aad u
Manal maaniga diis manal maaniga diis.
Mid maqlaa horta maama.
ceebaysay ee waxaanad jirin u sheegtay eed social media u keentay ee intaasoo malyan wejigaaga iyo wejigeeda arkeen idinkoo been sheegaya. Horta waxaa kugu kulifay adaa sheegi doona. Fariinta labaad ee aan kuu sheegayana, ciidamadii hadda waxay kuu soo fareen wax dacwad baad keysantay booliiska oo aad shalay toolo goysay markii lagu yidhi inantaada kaadida kasoo bar iyadoon kaajin, haddana social media timid.
Haye
Mar labaad ciidanka horta way ku imanayaan. Arrintan waa mid lagaa jarayo. Waan ku haddan kuusii sheegay, kaama qarinin. Labadaas su-aalood ba ka jawaab.
Amaaba doonayaba cidii timaada.
Baxar baad isgelisay intaad tiraahda lacag raadso.
Okay, ma horta.
Maamadan waaba boosaneero, waa bulaacad maamooyinka gabdhahooda gadgada waaye. Gabadheeda ayadaa ka dhaadhicisa tag bil walbo afar nin baa ikufsada
Tia, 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 stop.
Tiya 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 xasha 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 xasha.
No, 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 garaad. No, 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 maamada khaldantaa, runtaa loo sheegaya.
Abti, don't do that. Don't do that, Tia.
Sababtii caaysa maxay tahay?
Tia,
Maamada waad khaldantaa, every day baad gabadhaada TikTok soo fadhiisaa.
Abti, don't do that, please.
No, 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 garaad iga aamus aniga.
Tia, maya inanta la hadlay, laakiin don't do that to the mom, please.
Habartaan every bill garaad naga aamus de ma tuurnaa. Garaad dee naga aamus maamadan. No, garaad aan ka hadalna de garaad naga
Tia, don't do that.
Daa hadashay.
Garaad maxaa haya? What the hell, Ozil, garaad naga deji. Maamadan inta every month gabadheeda TikTok soo fadhiisinayso waa idin cayni. Hooyadaana naya, hooyadaa waa butaa, waa boosaneero ku gadgado bil walba TikTok fadhida, waxaad leedahay waa la ikufsaday.
Samoolka waa adkaaday.
Garaad naga tuura, waa idin caynaya.
Makaa dagaa waaye, waxbay tuurana.
Deg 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 garaad, deg please, deg, because maamadan maxay ku keentay?
Kaadi garaad muud galbal garaadow muud gal.
Don't talk to the mom, talk to the girl.
Maya, maamadan ma heystaa?
Garaadow
Ani gabadha maba haysti. Gabadhan she's 20. Hooyada maxay ku keentay bil walbo inay gabadheeda u markhaati furto waa la kufsaday, waa la dilay, afar nin baa xirxirtay?
Iisug. Tiyoy ukaadi. Tiyoy dhegayso.
Habartan waa wasaqad.
Tiyoy gabadhaan, tiyoy dhegayso habar yaray. Horta meeshaan dhaqan baa jira. Soomaali baan nahay. Waddankoodii bay joogaan hooyo. Gabadha aabaheed waa nool yaho, waa 20 jir. Waa maxay gabadhaan iyo islaanta iswata?
Waa wada rag saban iyada la haysta, maxaa qaldan?
Waa idin cayni islaan yahay. Gabadhaada gadgadato waad ku ganacsataa qadan qari camal baad gabadhaada ugu ganacsataa. Baastaradiya, get the fuck out of here.
Bal tiyaa ii kaadi. No, aniga waxaa su-aalaaba wataa maamada rabaa inaan weydiiyo kiiskaada ayadoo gabadheeda aysan dhakhtarka yeelin oo waxaa jira ay soo ogaan sababta social media u keeneen maxay tahayna Ozilow reerkan?
Tiyoy muud ii gal. Maamada ha u xadgudbin. Maya, dhegayso.
Kool baa ku jira weerar ma maqlaysa weerar kool baa hadda kasoo baxay
Aawa maamadii.
May sababta kiiska hadda social
kowdhe.
Aboowa waa ku maqlayaa dhegayso.
media saaka ay kala soo dooneen maxay tahayna?
Keel baan hadda kasoo baxay, mid baan idin sheegaya, mid idin ogeyn baa kashba inii sheegaya.
U kaadi weeroy aa su-aasha weydiiya gabadha ay iga jawaabtee.
Mrs Phile weydii.
Najmo Jannoy, mii maqashaa habar yar? Mii maqashaana? Mii joogtaa?
Heedha kuma maqlaysa, ukaadiya meesha taallaa waxay tahay.
Jannoy.
Fiir filagana dhegayso abaaye. Shishay baa la aadaa guriga, shishay baa laga soo xaaqaa, soka lagama xaaqo. Day, aabaheedaa jooga gabadha.
Naagaha hoos kusoo wada niikinaya Waa dhilooyin wada raba iyaguna inay idhahdeen waa nala wasay.
Ehel baa jooga gabadha. Day, ehel baa jooga.
Dhilo kasta halkan timaada oo tidhahdo waa nala wasay waa laga qabanaya, shaqaa laga qabanaya.
Way tolkii aaway. Teeda kale.